بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta halkaan iskugu nimidnay maalin wacyigelineed oo ah maalintii bisha Disembar 1da oo loo asteeyey in la xuso ama la wacyigeliyo ummadda xanuunkani aafada daran ee adduunyada ku faafay oo ku dhacay ee AIDS-ka la idhaah. Waxaa maalinta loo sameeyey wax kale maaha, waa wax maalin kasta kolle aynu u baahannahay inaan xusuusnaano. Haddana waxaa maalin gaara loogu samaynayaa qiimaha ay leedahay in qofkii xanuunsanaya la qadariyo iyo in laga digo xanuunka dhibaatadiisa. Markaasaa maanta la sheegay halkudhagu yahay, waa laydin sharaxay oo maanta guddoomiye hay'ad, maareeya hay'adda iyo madaxdii kale iyo inta kale iga dambaysa oo kale sharaxi doonta. Anoo hawsha hawl adag sugaysa runtii oo shir weyn ku degdega, raalli ahaada. Saaka aynu yar wadaahano kule dhaxanta jiilaalka dadkeen horuma soo kaco. Waxaa gooraan ka habsaanay. Waxaynu isfaraynaa wadar wadar waxuma qaban karno, qof qof waxuma qaban karna. Waxaynu wax u qaban karnaa innagoo wadara, innagoo wada jirna ayaynu wax ka qaban karnaa dhibaatada ay walaasheenna halkaynu soo hor joogsatay iyo inta kale lamidka ay qabaan. Waxaynu aynu ognahay xanuunkan inuu xanuunadu ka mid yahay, xanuun hawada raacaya maaha. Iminka xanuunkan sanadkan cusub 2020 ka yimiday yaa xanuunkaa iminka aynu afka wada xidhannay oo xanuun aad hawada raacaya, fayrus ku jira hawada, laakiinse kani maaha xanuun fayrasu hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydiin sheegay lagu kala qaadaya waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku garab fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna laguma kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahannahay inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la faqooqo, nina ma jecla. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, madaxdii qaranka nahay, dadka yaan la faqooqin, ha la soo dhoweeyo oo maaragtay ha la daryeelo oo niyadda iyo mooralka in loo dhiso ayaynu u baahannahay. Waxaa iminka la ii sheegay, iska daayo booyad biyo u shubaysay xaafadda dadka ku nool yihiin, la yidhi haddaad xaafaddaa u shubtay biyaha, annaga biyaha noo shubin. Ma tuumba lagu shubay, taangi lagu shubay iyo xanuunka qofka jirkiis ku jira laga qaadayaa. Waa caqli xumada dadkeena qaar ku jirta. Marka waxaan ka leeyahay qofkani qofka ka faanayo, waxaad ogaataa adiga inuu intaa kuu saaran yahayoo Ilaahay kuu imtixaami karo haddaad walaalkaa iyo walaasha aad faqooqdo ood ku dhibaatayso. Caafimaadkaad ku faanayso Ilaahay baa ku siiyey, inaad Ilahay ugu mahadnaqdo weeyaan. Kuwa xanuunka qabanaan uga ducayso weeyaan. Laakiinse inaad ku faqooqdo, waxaa Ilaahay kuu imtixaami karaa inaad berriya saan dambe saakuun kugu dhici karo. Marka waxaan leenahay, innagoo halkudhaggaa qaadanayna, inteenna maanta halka joogta iyo intayna dhegaysanaysaaba, in hawshaasi aynu u fahamno in dadka xanuunka la nool aynu aad iyo aad iyo aad u dhowrno, iyadoo mar kastaba diinteennu na farayso qofka xanuunsanaya in loo xaq dhowro, lasoo siyaarto daryeelkooda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha xukuumadda kala shaqeeya, hadday tahay WFP da, hadday tahay Bisha Cas, hay'adaha dhammaantood runtii kala shaqeeya dadkaa jilicsan. Intii kolba dhaqaaluhu inoo asmaxo in la daryeelo, xukuumaddu diyaar boo tahay runtii in raashinada maaragta qaar loogu daro barjadka, qaarna markii wax yimaadaan, hadday mucaawina timaado, mar walba waxaan siinaa inaan ku darno wixii mucaawinana soo gaadhay in laga qaybgeliyo, oo maadaama ay yihiin dadka ugu nugul ee maaragtay in la caawiyo u baahan. Marka waa inaan dhammaanteen, hadday tahay ganacsatada sadaqadaa bixisa bisha barakaysan Ramadaanta iyo cid kastoo wax bixisaaba, inay sadaqada qudhooda ku daraan Dadka noocaas inaan ogaadaan ay u soo mariyaan oo u keenaan hay'adda inoo xil saaran in la maarata, haddii tahay dhar, hadday cunto tahay, wixii qofku la baxaya sadaqadaba, dadka sadaqadu ku baxaysa iyay ka koob yihiin. Dhammaanteen marka waxaan inaan gacmaha isku qabsanno dadkaa daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo xaq dhowridooda. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.